Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana uu meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 4ta bisha 12aad ama Disembar 2025-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Waqooyi Bari ayaa isku fidiyey ama tegayba goobo ay isku soo sawireen ciidamada maleeshiyaadka Somaliland oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin ama ay talisiyo ay ka samaysteen. Ugu dambeyn beentii ayaa si toosa loo soo afjaray. Muuqaaladii u dambeeyey iyo ciidamada ku sugan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cadhooday warbixin ay u soo gudbiyeen guddida doorashooyinka. Talow maxay tahay arinta maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka cadhaysiisay, welibana uu u qaadan waayey? Runtii waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Arrintaasina waxa ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dalku uusan wax doorasho ah uusan ka qabsoomi doonin. Idinka laftigiinu waad la yaabi doontaan marka aan xogtaas idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen oo Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysayna hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu xogta si toosa ugu gudagalno. Waa ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa qaybo ka mida gobolka Sool isku soo sawiray, kuwaas oo sheegay in ay gacanta ay ku hayaan. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa beeniyey oo wax kama jiraan ku tilmaamay ciidamada soo majeestayaasha dowlad goboleedka ama dowladda Waqooyi Bari. Bal marka koowaad waa kan muuqaalkooda aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Waa gogoboodkii.
Waa gogoboodkii.
U dhawaa.
Wax joogaa ma jiraan, libaaxle ma jiro, shabeelle ma jiro. Waad aragtaan, dhulku waa nabadweyn, waa cidla. Mid reer ahoo reer guuraayahoo biciidaha meelahan ka muuqmuuqdo adheysataa.
Aad iyo aad.
Wax kale oo jira oo joogaa ma jiraan. Maxaan arkaya maalin dhawood midilka dhaadheer oo aan siri waa dad qalo meelahan lahaa. Waxaan joognaa maxan. War maxan adiguna ma iman kartid, aabbahaana ma iman karo. Anaa saaka gogoboodkii taagan ugu qabo. Gogoboodkii waa kuwan iga dambeeya, waa kuwan iga dambeeya wey. Wakaa gogoboodkii.
Godheel u dhawaa.
Godheel dushiisa ahaa. Haddaad nin tahay saasoo kalea loo soo caddeeyaa wax haddaad xitaa kiliib.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad si toosa aad iila daawateen. Waa caddaynta caddaynaysa inay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee ku sugan furimaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Halkan gogobeedka waa halkii ay kala hore isku soo sawirayeen qaybo ka mid a maleeshiyaadka Somaliland oo sheegay inay iyagu ay ku sugan yihiin. Sideedaba beentu lug yar bay leedahay, lugta waraabahoo kale leedahay, haddii la qabtana way jabtaa. Ugu dambeyn ciidamada ayaa huuxaa ku tilmaamay inaysan waxba ka jirin oo ay meelo kale muuqaalo isaga soo sawireen. Dhinaca kale ciidamadu waxay sheegeen xataa reer miyigii ama reer guraagii inay ka guureen oo ay ka fogaadeen halkan, marka laga reebo midhmidh reer miyiya oo dantu halkan ay biday. Waa tahay, isla maleeshiyaadka Somaliland ayaa maalmahan waxay wadeen been abuuro iyo weliba muuqaalo ay faafinayaan. Waxay ku tilmaameen halkan inay tahay baraagihii Buqdharkayn oo ay weliba biyo ay ka dhaansanayaan. Runtii waynu ogsoonahay Buqdharkayn waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Waqooyi Bari, kuwaas oo gebi ahaanba tan iyo dagaaladii ka dhacay halkaas ilaa iyo hadeerto gacanta ku hayay. Hase ahaatee maleeshiyaadka Somaliland ayaa bilaabay been abuuro ay leeyihiin annaga ayaa gacanta ku haynaa, welibana arka in aanu baraagaheedii aanu biyo aan ka dhaansanano. Arrintani wax qariiba ma aha ee waa wax iska caadiya, sababtoo ah waxaa jira dagaalka social mediaha ama brobagandada social mediaha. Haddii ay laba ciidan ay ishayaan ama haddii laba maamul ay ishayaan, waxaa muqadasa oo khasaba in Ka laga awood roonaaday ee weliba loo xoog sheegtay ee aakhiro loo diray wax walba oo tamartiisa ah inuu sameeyo ama uu tijaabiyo ama uu sheegaba, ama been ha ahaato ama wax kaleba ha ahaato. Waxaa la yidhi shaydaanka marmar samada ayuu koraabaa la yidhi, ka u koreeya kelmad runa ayuu soo maqlaa, sida uu marba ka u hoose iyo saas ay u soo wadaan ayaa hadhow waxa uu ku darayaa 99 beenood ayuu ku darayaa. Marka loo geeyo kelmaddii runta ahaydna 100 ayay isku noqotaa. Marka saa daraaddeed waxay bilaabeen iyaguna inay brobagandooyin iyo weliba been iyo marin habaabin xagga shacabka ah inay si toosa ay u bilaabaan. Haddaba ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo, sababtoo ah dadka qaybo ka mida ayaa isoo weydiinaya, halka qaybo kalena lagaba yaababa inay ku wareersan yihiin, war meelahan yaa ku sugan, halkan miyaysan meeshii ahayn, aawo ciidamadii Waqooyi Bari, aaway halkan, aaway sidan. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waxaad mar walba aad kala socon kartaan oo aad ka daawan kartaan halkan aad hadda nagala socotaan ee lagu magacaabo Sool Channel. Annagu xaqiiqooyinka ayaanu ka hadalnaa, cid aanu kaga haybaysano ama lacag nagu siisa ama salary aanu ku qaadano haba yaraatee ma jirto. Haddaba muuqaalkana waa muuqaalkii u dambeeyey ee sida tooska ah ay nooga soo direen saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsan ee kale waa xogtan. Oday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cadhooday, waxa uuna ka cadhooday xog ama warbixin ay u soo gudbiyeen guddida doorashooyinka qaranka ama guddida doorashooyinka lagu muransan yahay, sababtoo ah haddii aynu cadaalad u hadlano ma aha guddida doorashooyinka qaranka ee waa guddida lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka, sababtoo ah muran baa ka jira, khilaaf xooggan baa ka jira, layskuma raacsana. Cid maanta musharaxiin kale Xasan Shiikh oo macnaha guddidan isagu wata ma ahaane oo saaxiibadii ay ka shaqaynayaan ma ahaane, musharax kale oo taageersan miyaad aragteen? Waa maya. Run ama been, runtaynu qaadanana. Waa tahay, haddaba maxay tahay sababta Xasan ka cadhaysiisay? Waxay soo gudbiyeen waa guddida doorashooyinkee liiskii dadkii isdiiwaan geliyey. Waxaa isdiiwaan gelisay 923,000 oo qof ayaa si toosa isu diiwaan geliyey. Laakiinse maxaa dhacay? Waxaa kaadharka qaatay 13,000 oo qof. 900 minus 13,000 maxaa ku soo baxay? Aaway dadkii kale? La gerayay 100,000, 200 la gerayey, xataa 150 wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin 13,000 oo qof ayaa qaatay, 900 iyo above ayaa israjisgareeyey oo weliba isdiiwaan geliyey. Haddaba Xasan arrintaas ayuu ka cadhooday, sababtoo ah wuxuu islahaa intaas oo boqol oo kun ayaa qaadanaysa, jaanis baad haysataa, fursad ayaa halkaa kaaga soo baxaysa. Haddaba xaqiiqada idinka qarsoon maxay tahay? Maxay tahay sababta dadkaasi ay kaadhadhkooda u soo doonan waayaan? Dib u raaca muuqaaladaydii, waxaan idinla wadaagay wastaado kuuliyaal gurya saaran oo inta xoog lagaga soo dejiyey baabuur BL lagu guray, la kaxeeyey, khasab la yidhi ku qaata kaadhka iskuna diiwaangeliya, kadibna hadhow la yidhi meeshaa doontaan aada. Qofkaas makaadh buu rabaa? Qof la khasbayo, qof la jujuubayo, qof xoog lagu saarayo, qof loo hanjabayo. Macnaha marka aan idin leeyahay guddida doorashada lagu muransan yahay waa arrintan oo markhaatiga cad ee noola. 900 iyo above oo kun ayaa isdiiwaan gelisay, 13,000na way qaadatay. Aawa dadka intii kale? Waa la khasbay, waa la jujuubay, waa la garaacay, waa la xidhay, waa loo hanjabay. Dee qof aan kaar rabin miyaa lagu khasbaya? Waa maya. Waa sababta ay u doonan waayeen, awalba waa la khasbay. Haddaba sababtaas ayaa keentay inuu Xasan muraara dilaac uu noqdo, inuu Xasan laba indhood isu keeni waayo, inuu Xasan uu ku sigto inuu ku dhufto, sababtoo ah farqiga u dhaxeeya bal idinkuba kala jara. Farqiga u dhaxeeya waa imisa? Haddaynuba kala jaranaa ee bal u kaadiya. 923,000 oo qof waxaad ka jartaa 13,000 ka jar, maxaa soo hadhay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 910,000 oo qof ayaa khadka ka baxay oo ilaa iyo hadeerto aan lahaynin. Waxay taagan yihiin guddida doorashooyinku, war bal dib ha loo dhigo, war dadkii miyay maqan yihiin, miyay safreen, miyay tahriibeen, ma baddaa liqday, ma cirkay ku jiraan? Ilaa iyo hadda way ku wareersan yihiin. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, waana sababta keeni doonta in wax doorasho qof iyo coda aysan dhici doonin. Saa dadba lama hayo. Aaway kaadhadhkiiba? Xafiisyadiiba buuxaan. Xaggee lagu codaynaya marka? Yaa codaynaya? Ma dadkan qaatay ayaa min shan shan kaadh la siinaya oo laleeyahay wejiga dambe soo marsada, wejiga waxaan soo marsada, dharka soo bedesha, xijaabba soo xidha miyaa la leeyahay? Waa maya. Marka saa daraaddeed xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Haddii aad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka oo aad ila dhammaysatay muuqaalka, xogta u dambeysa ayaa ugu muhiimsan ee sii sheergaree si loo arko xaqiiqada dhabta ah ee dalka ka jirta. Haddii aan ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.